Wafdigan oo ka socday shirkadda Logan ee dalka Hindiya ayaa ah maalgashadayaal raba in ay Somaliland maalgashadaan. Kulankan wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland uu la qaatay waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Maxamed Xasan Siciid iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Cabdicasiis Cigar Riyaale. Markii kulankaasi dhammaaday, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaanu sheegay in ay ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka dhanka xirfadlayaasha.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan ay dalka ku joogaan wafdi ballaadhan oo ka socda shirkad la yidhaha Logan, oo ah dad maalgeliyayaal oo investorsa oo dalka u jooga inay eegaan fursadaha maalgelineed ee dalka ka bannaan, ay ka mid tahay waxbarashaduna. Maanta waxay nagu soo booqdeen wasaaraddii waxbarashada oo halkan ay maanta nala joogeen oon isla eegaynay qorshayaasha fursadaha waxbarasho, anagoo awoodda saarayna inaanu helno maalgelin arrimaha horumarinta xirfadaha ah, taasi oo sanadka loo qorsheeyey in awoodda la saaro sidii dalka loo saari lahaa xirfadlayaal ku filan xirfadooga qaybaha kala duwan. Waxaan runtii halkaa ka soo baxay in iskaashiga iyo fikradaha iyo qorshayaasha ay wadaan ay doonayaan inay dalkana qayb ka noqdaan, iyada oo xeerkeenna iyo dastuurkeennaba ogol yahay suuqa xorta ah. Haddana qayb waxaa ka ah wasaaradda waxbarashadu inay raadiso fursad kale oo iyaduna ah maalgelin in loo sameeyo xirfadaha kala duwan si aan isku gaadhno isku filnaansho muwaadiniin xirfadlayaala oo kor u qaada baahida xirfadlayaasha ee suuqeenu u baahan yahay. Waxaa kaloo runtii muhiim gaara ay u tahay inagoo dalkeenu yahay dal soo koraya oo kobcaya oo isbeddelka dunida ka socda horumarkaana qayb weyn ka qaadanaya, haddana in la helo warshadaha dalka ka socda in la soo saaro ardaydii iyo shaqaalihii ka shaqeyn lahaa, taasi oo runtii aanu siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha qaybta oo awood badan saareysa dejinta iyo qorshayaasha xirfadaha dalku u baahan yahay. Waxaanu wadaagnay meelahan aad iyo aadka ugu baahannahay iyo sidoo kale fursadaha ay inoo hayaan iyo fursadaha aanu hayno. Labada fursadood ee laysku hayaa waxay noqonayaan iskaashi, wasaaradduna ay fursadaasi abuurtay, dalkana aan u jeexayno runtii inaanu ka faa'iideyno hadba fursadii loo baahan yahay. Waxaa runtii ay ka turjumaysaa waxa weeye waa kusoo dhiirashada dalkeenna iyo istiraatiijiyadda iyo mandaqada aynu maanta degannahay. Waxay kaloo ka turjumaysaa fahamka shuruucdeenna iyo dowladnimadeenna oo iyaduna ay u dhammaystiran yihiin dhammaan xeerarka iyo qawaaniinta iyo shuruucaha maalgashigu, oo intaa ay joogeen ay soo wada mareen dhammaan wasaaradaha kala duwan ee khusayso. Ka wasaarad ahaan sharaf weyn bay noo tahay, fursad weynna way noo tahay inaanu helno dad aanu iska kaashan karayno maalgelintii xirfadaha, inagoo og dalka India inuu ka mid yahay dadka dunida ugu horeeya arrimaha teknolojiyadda, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, biomedical systemska iyo mashiinadii qalabada waaweyn oo dalkeenuna baahi weyn u qabo. Shirkeennan iyo kulankeennan intaas buu daarnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.